Haa, qaraxa indhaha ka hor waa fiicnaay.
Aad iyo aad.
Ka hor waa fiicnaay, nadiif aan ahaa, nin shaqaysto, ilmihiisu xamaasho, wixii sunta ugu reebay aa weli ugu jirta.
Aad iyo aad.
Maqaarkayga waa ujeedaa sida uu yahay.
Aad iyo aad.
Habeenkii qabowga lagama seexan karo, waa isxogaa.
Bal hadda sidee baad dareemaysaa?
Wallahi walaal, wallahi waa fiican hadda, sidii hore waa dhaama aad iyo aad, laakiin wixii sunta ugu reebay aa weli ugu jirta.
Aad iyo aad.
Maqaarkayga waa ujeedaa sida uu yahay.
Aad iyo aad.
Habeenkii qabowga lagama seexan karo, waa isxogaa.
Aad iyo aad.
Saana isku xogaa sidii nin ay wax cunayaan oo kale oo bahal cunayaan isku xogaa habeenkii.
Aad iyo aad. Hadda indhaha
Indhaha maqaarkayga waa ujeedaa.
Indhahan waxaa u sababaya qaraxa?
Haa, qaraxa indhaha ka hor waa fiicnaay.
Aad iyo aad.
Ka hor waa fiicnaay, nadiif aan ahaa, nin shaqaysto, ilmihiisu xamaasho, oo awalna markii hore baabuur weyn kaxay jiray.
Hadda moodadan awood
Kabacdina taas nima iskale ijaaran ku waday, qaraxii iyo saar macallinkii waday, macallinkii saara qaraxa la tegey.
Waa dhintay.
Haa, laakiin aniga mooto ijaar ahayd, ninkii lahay waa iskaga sabray. Marka haddaa adiga fayowda u dhahay, haddaa adiga fayowdahay, wuxuu yidhi niyo alxamdulilah dhahay, mootaas waa ka sabray aniga.
Hadda kan yaa kuu gaday?
Mootadas dad qaraabadaha ii gaday niyo mootadan.
Aad iyo aad.
Dad qaraabadaha aan lahaa ii gaday oo dibadda iyo dalkaba jooga oo walaalahay ii gaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilmaha ku biya dheheen. Marka baashaan bishii 15 bira laga shaqeeyaa, waxaa laga helaa maalintii waa dhowr iyo toban doolar.
Aad iyo aad.
Waa alyoomkaa joogtaa.
Aad iyo aad.
Waxaad isku daaweysa ma laha.
Aad iyo aad.
Wax dhakhtar aad ku aadda male. Indhahan midaan firaa galay, biraaka laga bixiyey.
Aad iyo aad.
Wejigan waa gubtay, waxaan waa gubteen, gacmahan waa gubteen, waa kuwaasaa u barbarar waa weyn ma jeedaa, barbararkaa ma jeedaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sunta ugu reebo waaye meeshaas saa u xoqadaa ku cunta oo saas aan u xogo way bararaysaa bug.
Jirkaaga dhaawaca ka muuqdo markaad mootada wadaysid.
Haa.
Xanuun kugu haysaa gacanta ileen aad ku
Haa, gacanta midaan faraha waa isku kaban yihiin, waa isku tolmeen.
Aad iyo aad.
Waa isku shiilmeen, macnaha waxay u baahnaayeen in la qalo. Wax ii qalay oo ii badbaadiyey oo lafahaas ii toosiyey, lafaha jaban wax ii sameeyey ma laha.
Aad iyo aad.
Waa la iskaga duuduubay un bis, waa lay duuduubay, waa lay duuduubay, waa lay dhaydhayey bis.
Wax kaloo lagu
Waxba laguma qaba, wax kale ima qaba. Marka indhihii yaa hadda igu daran iyo gacmahaas, maqaarka, xagga maqaarka gacmaha oo mataqaanaa oo daawo maqaarkaas, takhtar maqaar yaa baashaan alyoomaa laga helaa, wax shilin shilin kama aruuro.
Hadda maxaa Aad iyo aad. Hadda maxaa
Hadda waxaan dalbanaya dhakhtar maqaarka iyo indhahaas wax laga qabto dadweynaha ummadda Soomaaliyeed saasaan ka codsanaa aniga.
Nambarkaaga caadiga sheeg.
Furaha 5 waaye 65 08 65 kale.
Marka ku celi.
Furaha 5 waaye 65 08 65 kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddaba Cabdi Muuse waa aabba Soomaaliyeed oo iminka la daalaadhacaya korriimada ubadkiisa, laakiin xilligan la taagan yahay cidna uma maqna, ceelna uma qodna, maadaama mootooyinka ay ku shaqeeyaan A iyo B. Haddaba waxa uu sheegay in 15 maalmood bishii oo dhan uu ka shaqeeyo, islamarkaana waxa laga helay ay tahay quutulyoom, isagana markaasi u baahan yahay in xaaladiisa caafimaad dib u eegis lagu sameeyo. Haddaba adiga ina daawanaya, waxaan kaa codsanayna in aabbahan Soomaaliyeed haddii naxariis yar ay kugu jirto in aad ku xisaabtanto inuu yahay aabe korsanaya ubad, islamarkaana mustaqbal leh. Haddaba idinka ayaan idinka codsanayna inaad soo caawisaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.